Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobadeena wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a xayiraadii Soomaaliya ay kusoo rogtay qaadka Kenya oo hurisay xiisad u dhaxaysa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Buuq ka taagan garoonka Aadan Cadde iyo shirkado diyaaradeed oo joojiyey duulimaadyadoodii gobolada dalka Soomaaliya. Roobleh oo xamuul badan dusha iska saaray xilli wakhtiga uu haystana uu aada ugu yaryahay. Turkiga oo ku biiray dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia iyo Erdogan oo baaq caalamiya diray. Iyo ugu dambeyntii howlgalkii Faransiisku ka fuliyey Soomaaliya ee mahadhada isu bedelay. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Qalalaasaha ka dhashay xayiraada Soomaaliya kusoo rogtay qaadka Kenya ayaa gudaha dalkaasi ka dhaliyay xiisad siyaasadeed oo dab ku shiday loolanka madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, oo kolkii horeba isku hayay doorashooyinka soo aadan, ayaa haatan u muuqda kuwo tartankooda u soo weeciyey sidii ay usoo jiidan lahaayeen beeraleyda iyo ganacsatada maandooriyayaasha, kadib markii uu dhowaan ugu baaqay qaadleyda Kenya inay ku bedeshaan khudaar inta laga xalinayo xiisada. Siyaasiyiin aada ugu dhowdhow Uhuru ayaa weeraray Ruto, waxayna ku eedeeyeen hadalkaasi inuu ka lahaa dana siyaasadeed, iyagoo ku waaniyey inuusan faragelinin qadiyadani. Wasiirka beeraha ah Master Peter Munya oo xubin ka ah golaha shacabka ama golaha sharci dejinta ee Bariga Africa ayaa ku eedeeyey Ruto inuu adeegsanayo qalalasa taagan si uu hoos ugu dhigo sumcadda madaxweyne Kenyatta. Xildhibaan ayaysan magacaabin balse ay la xidhiidhiyeen Ruto ayay ka dhawaajiyeen inay shacabka ku kicinayaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona buuq ayaa ka taagan kadib markii shirkadaha diyaaraduhu ay joojiyeen duulimaadyadii gobolada dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxaa ka taagan buuq xoogan kadib markii uu qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya duulimaadyada guduhu ay joojiyeen gebi ahaanba shaqooyinkoodii. Boqolaal qof oo rakaab aha ayaa saaka tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay ugu dhoofaan qaar ka mida gobolada dalka. Hase ahaatee, shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inaysan shaqadii shaqaynaynin oo ay joojiyeen shaqadoodii. Sidaan wararka ku helnay, shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadyada gudaha ayaa ka cadhooday shaqo joojin lagu sameeyey mid ka mida shirkadaha diyaaradaha, waxayna ku baaqeen markii hore in shaqada loo fasaxo shirkadaasi shaqada laga joojiyey. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegay inuu xamuul badan dusha iska saaray xilli wakhtiga uu haystana uu aada ugu yaryahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dusha saartay xamuul badan oo xilli wakhtigu uu ku kooban yahay, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska Al Cayn al Akhbaariya. Faalladaasi waxaa lagu faaqiday ballanqaadyadii uu Rooble sameeyey taniyo markii loo magacaabay xilka wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalka. Sida laga soo xigtay faallada Rooble, 57 jirkan wuxuu ku soo hagaagay mid ka mida marxaladihii ugu adkaa ee Soomaaliya ay soo marto, waxaana sugaysa shaqo adag oo ka mid tahay qabashada doorashooyin laysla ogol yahay 2020, 2021-da. Qodobada uu Rooble wacadka ku maray ee ahmiyadda koowaad siiyey wax ka qabashadooda ayaa kala ah ammaanka doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, dowlad wanaagga, dib u habeynta cadaaladda iyo nidaamka garsoorka, qabyatirka dastuurka, dib dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga. Dadka naqdinaya aragtidan ayaa ku duuraya inay ku jiraan qodobo xukuumadii hore ay wax uga qaban weyday muddo 3 sano iyo badh ah, halka qaarra taageerayana ay ku doodayaan inuu 4 bilood isbeddel ku sameyn kara ra-iisul wasaaraha cusub. Bishii Sebtembar 17-keedii, wax yar kadib heshiiskii doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha kadib ku dhowaad 60 cisho oo wadanku uu ahaa ra-iisul wasaare la-aan kadib caydhintii Xasan Cali Khayre. Turkiguna waxa uu ku biiray dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo Erdogan uu diray baaq caalamiya. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Azerbaijan iyo Armenia ayaa 2 maalin ka hor ka qarxay gobolka labada dal ay ku muransan yihiin ee Nagorno Karabakh.
Waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in wax waliba oo karaankeeda ah oo dastuuri ah ay ku taageeri doonto dowladda Azerbaijan, oo ayna ku eedeysay colaadda soo ifbaxday inay ka dambeyso dowladda Armenia. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay dagaalka ka qarxay labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia ayaa ku baaqay wadamada caalamku inay eegaan gardarrada Armenia ayna taageero siiyaan dowladda Azerbaijan. Erdogan ayaa ku tilmaamay dowladda Armenia halista ugu weyn ee gobolka, waxa uuna sheegay in Turkigu diyaar u yahay in taageero waliba oo dastuuri ah uu siiyo dowladda Azerbaijan, oo uu sheegay in weerar gardarra lagu soo qaaday. Dagaalka ka dhex qarxay dowladaha Azerbaijan iyo Armenia ayaa laga cabsi qabaa inuu faraha ka baxo, waxaana socda dadaallo ay wadaan qaar ka mid a wadamada caalamka sida looga hortago in labadan wadani dhex maro dagaal dhiig badani ku daato. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in 100 qof ay ku dhinteen dagaalada ka socda xuduudda Azerbaijan iyo Armenia. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la buriyey tiro gaadiidka dagaalka. Ugu dambeyntiina, howlgalkii Faransiisku ka fuliyey Soomaaliya ee mahadhada isu bedelay ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Howlgalkii sirdoonka Faransiisku ka fuliyeen Soomaaliya 2013-kii si ay usoo badbaadiyaan muwaadin ay Al-Shabaab ka haysatay wuxuu ahaa mid qorshe la-aan la qaaday, sida uu shaaca ka qaaday sarkaal sare oo ka tirsan Faransiiska. Genaraal Charles von Gomart oo taliyo kasoo noqday mid ka mida guutooyinka ciidanka Faransiiska ugu tababarka fiican ayaa buug uu qoray waxa uu ku dhaleeceeyey qaabka shaqo ee kumandooska dalkiisa. Master Gomat oo xafiiska joogay muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2017-kii wuxuu ku baaqay in dib u qaabeyn lagu sameeyo hanaanka milatariga. Muwaadinka Faransiiska ee Al-Shabaab 4-ta sano u afduubnaa wuxuu ahaa Denis Allex, kaasi oo ahaa sargaal sare oo ciidankooda ka mid a, sida laga soo xigtayna warbixin lagu qoray The Times oo kasoo baxday Ingiriiska. Fashilka howlgalkaasi waxaa ka dambeeyey markii ciidamadu aysan si fiican u qorshaynin dhaqdhaqaaqooda ka hor inta aysan qaadin weerarka. Laba askari oo Faransiis ahaa ayaa howlgalkaasi lagu dilay, manacada tirada khasaaraha shacabka ee waxyeelada dhanka Al-Shabaab. Maalin kadib guuldarradaasi, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay toogteen Denis Allex, walow Baris ay xustay in howlgalka uu ku geeriyooday. Waajibaadka ciidamada sirdoonka Faransiiska waa la dagaalanka falalka argagixisada, afduubka, dilalka qorshaysan iyo shirqoolada. Qafaalashada ajaanibta ayaa ka mid ah qaababka ay dakhliga ku helaan kooxaha hubaysan si ay ugu maalgeliyaan howlgalkooda ka dhanka ah dowladaha. Duniduna waxay isku raacday inay tahay inaan madax furasho la siinin argagixisada. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsanideen la socodkiina.